Magaalada Casmara ee dalka Eritrea ayaa waxaa heshiis saddex geesooda ku gaaray dalalka Soomaaliya, Itoobiya iyo Eritrea, waxaana ay ku heshiiyeen saddexdani wadan inay yeeshaan iskaashi dhinacyo badan ku qotoma. Arrimaha sidoo kale laisla soo hadal qaaday waxaa ka mid ah muranka xadka ee u dhexeeya wadamada Eritrea iyo Jabuuti. Warkan waxaa magaalada Muqdisho inooga soo diray Maxamed Xuseen Daacad.
Magaalada Asmara ee caasimadda dalka Eritrea waxaa ka dhacay shir saddex geesood oo u dhexeeya Soomaaliya, Itoobiya iyo Eritrea, iyadoona hogaamiyaasha dalalkan ay ka wada hadleen sidii xal loogu heli lahaa arrimaha ka dhex taagan dalalka Jabuuti iyo Eritrea. Heshiis afar qodob ka kooban oo ay kala saxiixdeen dowladaha Soomaaliya, Eritrea iyo Itoobiya ayaa waxa uu dhigayaa in iskaashi dhaqaale, mid amni ay wada yeeshaan, lagala shaqeeyo sidii guud ahaan gobolka Geeska Afrika loogu soo dabaali lahaa xasilooni iyo horumar. Wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya Axmed Ciise Cawad ayaa wuxuu faahfaahiyey heshiiska ay wada saxiixdeen dalalka Soomaaliya, Eritrea iyo Itoobiya.
Waxaa lagu heshiiyey afar qodob. Qodobka koowaad waxaa weeye in la ilaaliyo midnimada, madax bannaanida iyo qarannimada dal walba oo la ixtiraamo. Kan labaad waxaa weeye in saddexda dal iska kaashadaan arrimaha siyaasadda, arrimaha dhaqaalaha, arrimaha dhaqanka iyo arrimaha nabadgelyada. Qodobka saddexaad waxaa weeye in saddexda dal ka shaqeeyaan sidii iskaashi uu u dhexmari lahaa dalalka Geeska Afrika dega oo walaalaha ah. Qodobka ugu dambeeyo afraad wuxuu sheegayaa, madaxdu ku heshiiyeen in la sameeyo guddi heer sare ah oo saddexda dal ka kooban, waxayna saddexda hogaamiye ka wada hadleen sidii loo dhammayn lahaa khilaafka u dhexeeya Jabuuti iyo Eritrea, waxayna go'aamiyeen in ay wasiirada arrimaha dibadda ay bilaabaan sidii arrintaas wadaxaajood ama sidii looga wada hadli lahaa oo Jabuuti loogala hadli lahaa sidii khilaafkaas sida ugu dhaqso badan oo loo dhammaystiri lahaa, loo dhammayn lahaa.
Maxamed Xuseen Axmed, RTN, Muqdisho.